Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxay ku qalabaysay ciidankii ugu khatarta badnaa oo laga keenay weliba meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Hubkoodii oo shalay Turkiga laga keenayna waa lagu qalabeeyey. Snipers tirada ka badan ama tirada ka batay ayaa ciidankan ay ku qalabaysan yihiin, iyo ookiyaalo habeen iyo maalin si isku mid ah qoriga qofka uu wato iyo sidoo kale qofkaba u muujinayso. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa mucaaradka oo lugta ay qaadaanba la dhigi doono dhulka, iyo dowladda Soomaaliya oo iska soo gabagabaysay wax kastoo wadahadal ahaa, doonaysan inay tallaabooyin cadcad mucaaradka ka qaado. Dhammaan xogahaasi muuqaalkan saaxiib bal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ciidanka amarka la siiyey xataa waa la istooganayaa oo meeshan way soo dhaaftay amar diido. Dowladduna waxay sheegtay in ciidanka amniga fasax buuxa ay haystaan. Xog dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugu hayaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, waqtiga idinta oo wanaagsan. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 2da bisha lixaad ee Juun 2026-ka. Diyaaraddan idiin muuqanayso waxa ay keentay hub casri ah oo qoryaha sniperska u badan. Turkiga ayay ka timid shalay, waxay kasoo degtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goordhow waxaa garoonka Muqdisho gudihiisa meel ku taala lagu qalabeeyey ciidan ka badan 200 oo askari, kuwaas oo ciidan special ah. Waxaa la yaqaanaa keliya magacooda iyo sidoo kale tababarkooda. Diiwaanka dowladda kuma jiraan, toos mushaaraadkooda waxay uga qaataan madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankan waa ciidan special ah, magacooda waxaa la yidhaahdaa Gaafmeer. Xasuusnow ereygaasi, marar badan waad maqli doontaan inta banaanbaxyadan ee buuqan socdaan. Ciidankan waxaa la yidhaahdaa Gaafmeer. Waxaa lagu tababaray xerada Bilidoogle ama Xasan Tuure oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose. Mareykanka ayaa ciidankan tababaray. Waa ciidan halistooda leh, sidoo kalena awood u leh inay meel kasta ka gudbaan, sidoo kalena ay joojiyaan rabshadaha, looguna talagalay in ay markaas iska hor imaadada abaabulan ay soo gebagabeeyaan. Baabuurtooda xabadi ma karto, sidoo kalena qoryaha ay wataan iyo dareeskooda ma ahan mid ay xabad karto. Ookiyaalaha u xiran xataa waa ookiyaalaha habeenkiina sida maalinta camal wax looga arkayo. Ciidankan Gaafmeer la yidhaahdo xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ee laga soo daabulay Muqdisho lagu soo dejiyey ama laga soo dejiyey. Qaar ka mid ah oo hubka uu ka maqnaana diyaarad shalay Turkiga hub ka keentay ayaa ku wareejisay ciidankan oo hadda waa la diyaariyey oo way labisan yihiin. 200 oo askari waxay ka howlgeli doonaan meesha uu Sheekh Shariif dego, meesha Xasan Cali Kheyre uu dego, meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qiidiid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odawaa ay degaan ayaa ciidankan ay ka howlgeli doonaan. Ma ahan ciidan ku jira diiwaanka dowladda oo rasmi ah. Mushaaraadkooda toos waxay uga qaataan Villa Soomaaliya. Dhismahoodana waxa Mareykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ahaayeen mid ay iska kaashadeen. Xerada Baledogle ayaa markaasi lagu tababaray, qaarkoodna sidoo kale meel ka baxsan dalka dibaddiisa ayay tababaro kusoo qaateen. Ciidankan waxaa loogu talagalay ka hortagga cid kasta oo dowladda Soomaaliya diidan, argagixisana aanan ahayn. Yani waxaa jira dad foodistayaal ah oo haddana yani argagixiso ahayn, laakiin foodo iyo sidoo kale inay dowladnimada ka hor imaadaan ayaa ciidanka loogu talagalay gacan birah inay markaasi ku qabtaan. Mucaaradka Soomaaliya waa midii ay lahaayeen snipers ayaa loo diyaarsaday. Xogta mucaaradka way heleen. Sheekh Shariif aa sheegay, waxa uu sheegay in loo diyaarsaday ciidamo snipers ah oo markaas inay toogtaan loogu talagalay. Ciidankaasi maalinta banaanbaxa 4ta May mucaaradka waxay dhihi doonaan halka aad joogtaan ka laabto. Hadalkooda ugu badan wuxuu noqon doonaa halka aad joogtaan ka laabta. Xabadna wax looguguma yaalo, wayna kaa tababar badan yihiin, wayna kaa tiro badan yihiin. Sidoo kalena waxay diidan yihiin wax banaanbaxa iyo foodo ah inay ka dhacaan. Dowladda Soomaaliya war culus ayaa kasoo bixi doona oo ah goob in loo cayimi doono mucaaradka, halkaas inay isugu tagaan wadadaas, wadda weliba loo sheegi doono inay maraan wadadaasi meel ka duwan qofkii maro amaba sameeyo in uu markaasi guud ahaan meesha dowladdu ay sheegtay diido, ciidankaasi amar buuxa waxay u qabaan inay tallaab ka qaadaan oo ay markaasi jir dilaan. Haddii uu diidana weliba wixii doon lagu sameyn karayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud banaanbaxa mucaaradka si cad ayuu u diiday. Amar buuxana ciidankiisa waxa uu ku siiyey ama ciidanka dowladda waxaa lagu siiyey inaysan banaanbaxaasi qaban karin. Mucaaradka iyaguna bere afaysanayaan, waxay leeyihiin banaanbaxaasi waan qabanaynaa. Dowladduna waxay leedahay wax banaanbaxa oo ka dhici kara ma jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaalku waxa uu muuqan yahay saaxiib yaal mid culus oo faraha kasii baxaya, isla markaana si weyn ay usii kala fogaanayaan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Adiga maxaa kaaga baxay fikirkaada dowladda qaybta sheefaalada dabada muuqaalka?
Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala.
Maanta annagoo caafimaad qabno, diyaar u ah inaan difaacno dalkeena iyo dadkeena meeshaan nagu kulmiye. Mahadcelin Allah subxaana wa tacaala kadib, waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso idin mahadceliyo dhammaantiin, idinkagana mahadceliyo doorashada aad soo doorateen inaan shacabkiina u adeegtaan. Dhallinyaro tiro badanaa jirta, soo maahan, hadda oo reer Koonfur Galbeed oo magaalada jooga. Fursaddaa haysataan maynan helin. Fursaddaa idinka haysataan waxay tahay inaad saakay u soo baxdeen inaad dadkiina u adeegtaan. Fursaddaas waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto, in naftiinana aa uga faa'iidaysiin, dadka iyo deegaankana aa uga faa'iidaysiin. Waqti adagaa lagu jiraa dabcan, waqti adag oo waalidiinteeni iyo walaalaheen ay niman argagixiso ay soo barakiciyeen, ay ka soo barakiciyeen tuulooyinka ay deganaayeen, soomaan? Magaalada Baydhabo hareeraheedoo dhan waxaa joogo dad soo wada qaxay, soomaan, oo IDP ah oo qaxooti ah. Dadkaas abaarna waa ka soo qaxeen, dulmiga argagixisadana waa ka soo qaxeen, soomaan? Dadkaas horta waxay naga sugaan waa hiil. Inteenaan hadda meesha joogno annagaa hub ka qaadnay, annagaa dadka iyo dalka u dhaaranay, annagaa dowladda waxaan ka sugaynaa canshuurtii dadka laga qaaday in mushaarna looga dhigay, soomaan? Waxaa la rabaa marka fursad uu qof kasta uusan helin waayo. Maanta waxaa jirta dhallinyaro tiro badan oo jecleed inay ciidamada intay ku soo biiraan ay ka mid noqdaan geesiyaasha taariikhda ay xusi doonto. Taariikhda Soomaaliya marka la dhigayo waxaa la lahaa, soo maahan, geesiyaalaa jiri jiray oo gumaystihii la soo dagaalamay oo dalka nabadgelyo ka dhigay oo dowlad ka dhigay. Taariikhda dadkaasaa lagu xusaa, soomaan? Annagana waxaan nahay, ogaada, taariikh beri la xusi doono. Haddii laakiin niman xun ee argagixise ah oo dacas wato oo xooggooda daroogo lagu wado iyo ul dabada looga wado, haddii dadkan aan ka dulqaadi weyno, taariikhda mana xusayso. Waxaana laga rabaa marka taariikhdaas qormayso ee maanta aan ku noolnahay inaan wax fiican ka qoranno, inaan wax fiican ka qoranno, inaan noqono dad berri ama 10 sano kadib la dhaho allelehe dhallinyaradii maalin dhaweeda ciidanka soo qoratay, Al-Shabaabna dadka waa ka dulqaadeen, ummaddana waa ku nafistina lahaa la rabaa. Intaas kadib dabcan waxaan rajaynayaa macallimiinta iyo tababarayaasha markii ugu horreyso oo la isku kiin keeno waaye. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa inaad la isku kiin dhafo, isdhex gashaan, iswalaashataan, dad walaale ah oo hal hadaf le aad noqotaan. Shaqadana hor taalo, shaqadana hor taalo hadday noogu darsanto annaga inaas haysano ma noo hirgelayso. Taariikhda aan sheegaayo ee na laga rabo inaan qorannana ma noo qormayso, ama mid aanan wanaagsanin noo qormayso haddaan anaga aanan saaxiibo ahaynin, aanan iswalaashanin oo aanan qalbiyadeena isku furin. Waxaan rabaa marka wixii hadda ka dambeeya dabcan waa la isku kiindhisi doonaa, saraakiil kalena waa imaan doontaa, hoggaanka tababarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laftirkiisa wuu imaan doonaa. Saaxiibadeen sektarka saddexaad ee ciidamada Midowga Afrika oo ciidamada Itoobiya laftirkooda macallimiintii qayb ka mid ah adinka idin tababartay ay ayaga laftirkooda soo diri doonaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaa rabnaa in tababarka si serious uu u bilowdo. Dhowr qodobo marka idinka rabnaa jirto. Qodobka ugu horeeya waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan horta fursadda tababarka. Qaarkiinna sida wasiirka hadda uu sheegay waa feercelin, qaarkiin qayb idinka midana waa tababar cusub, soomaan? Waxaa la rabaa marka fursadda aa haysataan, ileen tababarka waqti koobanaa lagu jiraa sidiisaba, wax weligii soconaya maaha. Maalinaa dugsiga soo gashaa, maalinaa ka baxdaa. Waxaa laga yaabaa berri hal mar in laguu soo celiyo adigoo leeyahay feercelinaa loo sameynaa, laakiin tababarka aasaasiga hal maraa la galaa. Waxaa la rabaa marka halkaas fursad, halkaas mar oo aad tababarka soo gasheen in laga faa'iidaysto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wasiirka asaga laftirkiisa ka dhawaajiyey amniga. Ciidan waa dishibiliin, ciidan waa ismaqal, ciidan waa ninka la rabo inuu sharciga fuliyo, sharciga inuu fulo ninka la rabo inuu ka shaqeeyo waay. Kow asaa waxaa laga rabaa marka inuu horta sharciga u hoggaansamo, soo maan?
Waxaa laydinka rabaa marka qodobka labaad, dugsigan shuruucuu leeyahay. Shuruucdiisa waxna waa la sheegay hadda oo jenaraalka saaxiibkayaa sheegay, waxna macallimiinta idin sheegi doonto. Waxaa la rabaa waxyaabaha aasaasiga u askarinimada waa dishibiliin. Dishibiliinaa laydinka rabaa, ismaqalaa laydinka rabaa. Macallimiintiina iyo saraakiisha idin hortaagan waxaa la rabaa inaa adeecdiin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo asagana muhiimka ah waxay tahay akhlaaqda qofka muslimka eh laga rabaa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa askariga sidiisa, waxaa la rabaa inay bulshada ku dayato, soomaan? Bulshada laakiin waxay kugu dayato inay kugu aragto waay. Haddii nin allowsaha leh oo aanan salaad tukanaynin oo Ilaahay ka furtay oo dabeecad xun oo hadal xun haddaa noqotid, maxaa lagaaga dayanaa? Waa maya, soomaan? Nin markuu hadlaayana hadalka ugu wanaagsan ku hadlaayo, markuu soconaayana sida ugu wanaagsan u soconaayo, markuu meel fadhiyana sida ugu wanaagsan u fadhiisanaayo, si asluubaysan, Ilaahiisana ku xiranaa laydinka rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaanadan joogto waxaa ogaatiin way idin fiirine. Nin dhan oo dugsi tababar lagu soo xareeyey oo wax la soo baray oo waxyaabaha ugu horeeya ummadda ay aaminsan tahay qofka in la tarbiyeynayo markuu dugsi tababar ku jiro ay tahay, haddaa ka baxdaan, haddii laydinka arki waayo, macnaheeda waxay tahay fursaddiina kama faa'iidaysanina, ciidamadiina waa magac xumayseen waayo. Ciidamada magac xumaynaysaan ogaada adinkaa ka tirsan. Macnaheeda waxay tahay adoo Axmed eh iyo adoo Madkeer eh magacaaga xumaynaysaa waay, soo maan? Waxaa laydinka rabaa marka akhlaaqda suuban ee diinteenna nafartay ee dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliga nafaray. Qof weliba waxaa la rabaa shalay hadduu yaraysanayo, waxaa la rabaa maanta askarigaa tahay inaadan yaraysanin. Askariga markuu magaalada maraayo waa nin muuqaalkiisa la rabo inuu wanaagsanaado si ay bulshada ugu dayato. Taasna waa qodobka kaloo ah idinka rabo. Qodobka afaraad oo ugu dambeeyo, dabcan waxaa ku jirtaan waa tababar. Tababarkan waxaa la rabaa daqiiqad kasta oo tababarka ka mid ah duruusta caadigaa bilaaban doonto, cashir gooniya lagu dhigi doonaa. Macnaheeda waxay tahay saakay 4 saac ilaa 5 saac inta u dhexayso saacadaas cashirka lagu siinayo haddaadan ka faa'iidaysanna berri ma soo noqonayo. Macnaheeda waxay tahay marka wax ay ahayd inaad ka faa'iidaysatid si berri ay kuu anfacaan markaad dagaalka ku jirtid ama markaad shaqada ku jirtid, maanta waa miisgaraysa waaye, waana ku dhaaftay. Waxaa la rabaa marka in cashirada laydin siinaayo sida ugu wanaagsan aa uga faa'iidaysataan. Meeshan waxaa laysku baraa sida ninka ragga u dagaalamo, sida qofka cadowgiisa uu uga guulaystaa laysku baraa. Macnaheeda waxay tahay wixii adiga berri lagaa rabay oo shaqo ah iyo dhibaatada ku qabsan rabtay sidaa uga badbaadi lahayd waa wax lagu barow. Berri haddii magaalada qof amnigeeda qalqal gelinayo ama argagixisada haddaa is aragtiin, ee qoraga sida ugu wanaagsan ee loo isticmaala aadan baranin, ee sida ugu wanaagsan ee cadowga loogu dhakada aadan baranin, ee taktikada cadowga lagula dagaalaya aadan baranin, macnaheeda waxay tahay beri naftaada qalqal ku jirto, adaa baxar ku jira waayo, soomaan? Waxaa laydinka rabaa marka fursadda waxbarashada saa idin sheegay maanta wixii laydin dhiga berri inaan laydin dhigaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysataan. Qodobka ugu dambeeye ee iiga ugu muhiimsanna wuxuu yahay inaa iswalaashataan. Dad walaalaan nahay soomaan annaga dhan, dad muslimiinaan nahay soomaan, dad Soomaaliyeedaan nahay soomaan, taas ka soko reer Koonfur Galbeedaan nahay soomaan. Ma meelaa ku kala tagnaa jirto? Shalay hadday wax dhaceen, wixii shalay dhacay waa la duugay soomaan. Maanta waxaa idinka rabaa inaad iswalaashataan. Haddaydan iswalaashanin, haddaydan isgarabsanin, haddaydan saaxiibin, ogaada cadowgeena waa naga guulaysana. Markaa iswalaashataan, isgarabsataan, waxaa la rabaa marka berri horta sidiina dad isku garab dhimanayo oo dhaawacyada inay isku qaadaan la rabo, oo saaxiibkaa markay rasaasta ka dhammaato inaa adiga siisid la rabo, oo adinkoo lugeynaya saaxiibkaa markuu biyaha ka soo tago uu oomo inaa biyahaaga aa u bixisid aa siisid la rabo. Dad noocaasa la rabaa inaad noqotiin. Maanta fursaddan aan haysana haddaanan ka faa'iidaysanin, macnaheeda waxay tahay fursaddii waxaan siinaynaa cadowga. Nimanka Al-Shabaab ma naxariisay leeyihiinaa jirto?
Saakay hadday heli lahaayeen suuqan inay intay baabuur qarax keenaan ay dadka ku qarxiyaan, horta waa qarxin lahaayeen. Saakay hadday awoodaan inay gaari qarax ku soo raraan ee suuqa dhexdiisa ama afridoodka inay soo istaajiyaan iyo magaaladan qarax ay dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga ay qarxiyaan, hadday saaki karaan waa samayn lahaayeen. Waxaa la rabaa marka nimankaas naxariis nooma haayaan, dadkeena iyo dalkeena inaan ka dulqaadnaan la rabaa. Meel kasto oo ay ama qarax ka sameeyeen ama ay weerareen ama ay dhibaateeyeen, qof Soomaaliyeed ku dhintay, qof kaloo ajnabiga kuma dhiman. Walaalkeenaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhintay. Waxaa aaminsanahay dabcan haddii hadda aan idin weydiiyo qof ay adeerkiis ama eedadiis ama walaashiis ama walaalkiis aynan dilin idinkuma jiro. Soo saas maan. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo, waxaan rabnaa bilaha soo socdee noogu soo dhow weliba in howlgallo waaweyn ay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Howlgalladii ay arki jirteen meelahaas inay ka socon jireen, waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya intaynay ka bilowdaan. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay noqoto, ay tusaale u noqoto la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo, inay tusaale u noqotaa rabnaa. Waxaa tihiin dadkii lagu tashanayay, waxaa tihiin dhallinyaradii u dhaartay inay dhiiggooda ay dadkan Soomaaliyeed sidii argagixisada looga dulqaadi lahay ay nabad u heli lahaayeen, dadkii u dhaartaa tihiin. Dhaartaas haddaanan ka dhabaynin maalinta qiyaamaha waana la istaajina, waana naloo qabana horta dhaartaas. Haddaan iskaashano waa guulaysan karnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dabcan ciidan badanna inta waa laga qori doonaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed eh, kuwo kaloo tababaro ku jiro dalka dibaddiisa ku maqanna waa la keeni doonaa bilaha ugu dhoweyna soo aadan. Waxaan rajaynaynaa howlgallo waaweyn oo xoog badan inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Suuragal ma ahan maanta Daynuunay oo 20 kilomitir magaalada u jirta inaan la tegi karin. Suuragal ma ahan in la leeyahay Barujeed haddii la tago saas ma loo dhaafi karaa, Al-Shabaabaa jooga soomaan. Waxaas ma noo cuntaan? Magaaladii caasimadda u ahayd Koonfur Galbeed haddii 20 kilomitir bannaankeeda Al-Shabaab uu joogo, macnaheeda waxay tahay dee waxaan meesha u fafadhina macno ma laha. Wiil dhalinyaro oo adoo kala waayo soomaankan xagga joogo. Annaga wiilal bismanayna, xataa gabdheeni xitaa waa wadanaa. Yaa wiilasheeni iyo gabdhaheeni oo isla socdo, in cunug xunoo malmalaato meelahan lagu siinaya inuu naga guulaysta maaha, inuu tahdiid ku aado dadkan Soomaaliyeedna maaha. Hadalka waa ku dheeraaday dhalinyaroy. Waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo shaqaa noo taallo. Dhulkii aayow in la xoreeyaa laydinka rabaa, argagixiso inayna sii joogin aa laydinka rabaa, dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan joogo inay nabadgelyo ku noolaadaan aa laydinka rabaa. Gacanta inay ku jirtaa haddaan nahay dhallinyaradeenan u dhaaratay, waa isgarabsanaynaa waana guulaysanaynaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Sida uu wasiir ka sheegay, qorshaha tababarka markuu dhammaado kadib waa in ciidanka nin allaala iyo ninkii rabo xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ku biiro. Nin allaala iyo ninkii rabo xoogga dalka Soomaaliyeed rabaa ninka dhahay inuu ku biiro. Nin allaala iyo ninkii rabo boolis inuu ku biirana boolis uu noqonaa. Inta soo hartana waxay noqonayaan ciidanka birmadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warkaas waa cad yaa u malaynaa. Waxaa laydinka rabaa marka doorashadii hadday bilaabane, wixii hadda ka dambeeyay ninkii gacanta taago ee ani xoogga dalka Soomaalida rabaa inaan ka mid noqdo dhaho, sidiisuu xoogga maalinkaas wixii ka dambeeya xoogga dalka Soomaalida uu ka mid yahay. Fursaddaasaa laydin siiyey. Laakiin waxaa rabaa inaad iswalaashatiin, in la iswalaashado, in la saaxiibo, in la isgarabsado. Haddii kale guul ma gaarayno. Waxaan rabna waa guul soomaan. Ummadda wixii aan ka ballan qaadnaa la rabaa soomaan inaan fulino. Haddaanan iswalaashanin ma fulin karo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Markuu dhammaado waa soo noqonaa.
Anaa tababarka idin xiraya hadduu Ilaah insha Allah. Waa ballannay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.